Guddiga nabadgelyada ee gobolka Sool ayaa maanta yeeshay kulan ay kaga arrinsanayaan xoojinta amniga magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Kulankan uu shir guddoominayey badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, isla markaana ay ku helinayeen taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool iyo maayirka magaalada Laascaanood. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxay ku lafagureen sidii loo xoojin lahaa amniga magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta uga warramay qodobada lagaga wada hadlay kulankaasi taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool iyo maayirka magaalada Laascaanood.
Mudaharaadka oo kale, ciddii mudaharaad lagu qabto yaana loogu imanin, waayo dee ninka kowdii ama labadii habeennimo wax shiidaya, shaqada uu hayo waa la garanaya, maaha mid nabadgeliyo. Wixii carqalad wada ee kalena ciidanka biliisku diyaar bay u yihiin, tallaabada ku habboonna way ka qaadayaan. Qof loo mari maayo, qof laga gardarnaan maayo, qofna la dulmi maayo. Qofkii amniga soo farageliya tallaabada ku habboon baa laga qaadaya.
Waxaan leenahay bulshada reer Laascaanood, amniga hala wada ilaaliyo. Ciddii ku soo xadgudubta barnaamijka ee mudaharaad waktigaasoo 11-ka habeennimo waxaan kuli shiid ah, tallaabadii uu taliyuhu sheegay baa laga qaadi doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Xaaladda amni indhoweyd ee amni darradu way soo noqnoqotay, dilal baa ka dhacay. Sidii arrimahaas nabadgelyada wax looga qaban lahaa, gacan buuxdana loogu qaban lahaa cid kasta oo amni darre magaalada ka wada ama dil ka geysanaysa ama shoobara kale ka wada. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka magaalada Laascaanood, caasimadda gobolka Sool, in aynu ka shaqayno nabadgelyada, siiba dhalinyarada. Waxaanu idinka filayna inaad la shaqaysaan maamulka, inaad xogta keentaan, inaad meesha cadowga ku jiro aada farta ku fiiqdaan, laakiinse laydinkama filayn inaad ciidankii idinka idin ilaalinayay inaad shiidaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo isaguna sii xoojiyey isla markaana bulshada faray inay ilaaliyaan amniga guud ahaan gobolka Sool.
Koowaad ogtiin magaaladeena dhibaatooyin badan oo dhinacaasa kusoo noqnoqday. Dowladdu go-aan bay ka qaadatay cad hawshaa. Waxayna dowladdu doonaysaa inay deg deg howlaha u fuliso, qorshaheedii iyo hawsheediina waa la wadaa insha Allah. Ilahay waxaan ka baryayaa inaan qorshaha ku guulaysano, Laascanoodna ay noqoto meel aan mar dambe qof lagu dilin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waad ogtihiin, shirka golaha wasiirada wuxuu nagu kabay xubno wasiire ah oo iyaguna xaaladda gobolka runtii wax badan nagala qabta, heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo. Dhammaantayo waxaan maanta heegan u nahay in magaalada amnigeeda si culus loo qabto, howlgallo culcusna waa laga fulinaya, go'aamana soo bixi doona insha Allah. Taa inoo tooga haysaan baan idinka rabnaa. Shacabka magaalada ku dhaqan, hadday culimo tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday odayaal tahay iyo hadday waxgarad tahay iyo hadday dhalinyaro tahay iyo hadday haween tahayba, waxaan ka codsanaa runtii inay nabadgelyada ilaaliyaan, inaan kuwa wax dilaya ee maalin walba iyaga tooganaya ee guryaha u geliya ee dhibaato ku sameyn inaan garab siin. Dowladdu baaritaan xoog le bay wadaa runtii, go'aamo culculusna arrintaa waa laga wadaa, shaqo adagna waa laga wadaa insha Allah. Deg deg baadna war nooga heli doontaan haddii Alla idmo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.